Waxa uu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, Carab dhib baa ku soo socota buu nebigu yidhi, oo Yaajuuj iyo Maajuuj baa la furay meeshoodii. Waxaynu uga dan leenahay xadiidkan intiisa dambe, nebigu calayhi salaatu wasalaam Zaynab su'aal bay weydiisay odhanaysaa: afa nuhliku wa fiina asaalixuun? Miyaa lanala halaagayaa iyadoo dad saalixiin inagu jiraan? Dadku isagoo weli dad khayr qaba ay ku jiraan miyaa la halaagayaa buu nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam haweenaydaas. Nebigu wuxuu ku yidhi: nacam, idaa kathura alkhabath. Haayo, waa la halaagayaa haddii ay bataan dadka xumi, hadday dadka xumi bataan. Idan ummaddu ka umma waxaan leenahay waa in marka hore haddii la rabo in nabad la helo, mid nafsiya iyo mid khaarijiyaba in la helo, koo waa inaynu caqiidadooda islaaxinaa oo ay dadku iimaan saxa helaan. Laba, waxaan leenahay waa inuu alamru bilmacruufi wanahyi can ilmunkar, dadka waa in xumaana laga reebaa, samahana la faraa. Hadda waxaad mooddaa Soomaalidu inay ku badan tahay qawqaa'iyiintu, dadka beleda sheega, dadka beleda sheega. Haddaad wasaa'ilul ijtimaacooda eegto, waxaan maanta la yskula xidhiidho, waxa ugu badanee ku jira waa waxaan sax ahayn ama ummadda nabaddeeda ka talinaynin. Walidaalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa ummaddu taladeedu hadday ku xidhanto inta ruwaybidada ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ummadda wakhtaa ku iman doona sanawaad khadaacaat ayaa ku iman doona buu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Yacni qaliilat alcataaba way ku fasiraan culammadu, sannado waxtarkoodu yaryey. Oo maxaa sababtu tahay? Wuxuu nebigu ku tilmaamay in kaadibkana la rumaysan doono, saadiqana la beenin doono, khaa'inka la